الله ورسولك محمد. ما كتابك؟ القرآن. وما دينك؟ الإسلام. من هو ربك؟ الله ورسولك محمد. ما كتابك؟ القرآن. وما دينك؟ الإسلام.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أما بعد، arday ay kusoo dhowaada waxbarashada fogaan darsiga ah, maadada altarbiya alislaamiya, fasalka saddexaad, alwuxdat athaani, wuxdada labaad. Darsigeenna maantana waa addarsu alkhaamis, darsiga shanaad. Ciwaankeenana waa isaalatu najaasa, najaasadoo layska nadiifiyo. Ardayahay, mowduuceenna maanta aan qaadanayno waa isaalatu najaasa. أمرنا الله سبحانه وتعالى بالطهارة. النجاسة هي الأقذار التي يجب على المسلم أن يتطهر منها، ومن النجاسات البول والبراز والكلب والخنزير. المسلم يبتعد عن النجاسات ويزيل النجاسة إذا وقعت على ثوبه أو جسمه بالماء الطهور. يطهر الإناء الذي ولغ فيه الكلب بغسله 7 مرات إحداهن بالتراب. Ardayahay, meeshaan waxaan ka galaynaa mowduuceeni ahaa isaalatu najaasa, najaasa in layska nadiifiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuuna amray nadaafada iyo dahaarada ayuuna amray. Diinteenna saan ognahay waa diin dahaaro iyo nadaafo. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana wuxuuna amray wax walba oo wasaqa ama qurun ah inaan iska nadiifino. Waxaana lagu magacaabaa, islaamku u yaqaanaa waxyaabaha maaragtay oo qurunka wasaqda ah qaarkood waxaa loo yaqaanaa annajaasa. Najaasa la dhahaa. Najaasa maxaa la dhahaa haddabo? Najaasa waxaa la dhahaa hiya alaqdaar alatii yajibu cala almuslimi an yatadahara minha, waxyaabaha qurunka ah oo qofka muslimka waajib ku ah inuu iska nadiifiyo. Waxyaabaha najaasada lagu magacaabana waxaa ka mid ah albawlu waalburaazu waalkalbu waalkhinziir. Waxyaabaha najaasada oo laga rabo qofka muslimkaa inuu iska daahiriyo, iska nadiifiyo, waxaa ka mid ah albawlu, kaadida ka mid ah. Nabigeena suu noo sheegay sala allahu calayhi wasalam, kaadidoo layska ilaalin waxaa lagu gadaa cadaabaa lagu galaa. Nabigeena sala allahu calayhi wasalam maalin maalmaha ka mid ah soo la socda asxaabtiisa ayaa waxay soo mareen laba qabri oo meel ku duugan. Nabigu wuxuu yidhi, labadan qabri waa la cadaabayaa, wax weyna looma cadaabayo. Nabiga wuxuu yidhi, midkood wuxuu u soco jiray isku dirdirka dadka oo dadku isku dirdiri jiray, midkoodna kaadida iskama dhoori jirin. Sidaa daraaddeed kaadida waa najaasooyinka aada khatarta u ah oo haddii aan layska ilaalin lagu mudo kara in qabri laysku cadaabo, aakhare cadaab lala kulmo. Sidaa daraaddeed waxaa la doonayaa najaasooyinka oo dhan inaan iska ilaalino oo ay kaadida ka mid tahay oo dhibaatada ay ka imaan karto. Wa min annajaasaati, najaasaadka waxaa ka mid ah albawlu, kaadida ka mid ah, waalburaazu waxaa ka mid ah saxarada ayaa ka mid ah, waalkalbu eyga ayaa ka mid ah najaasooyinkii, waalkhinziiru doofaarka ka mid ah. Najaasooyinka waa la kala qaadaa, waxaa loo kala qaadaa dhowr qeybood: najaaso fudud iyo mid adag, mid maaragtay mutawasida. Najaasada fudud waa bowlu sabiyi, cunuga yar kaadidiisoo kale biyaa lagu rusheeyaa. Albawlu iyo walburaasuna waxay ka mid yihiin najaasooyinka iska maaragtay mutawasidka ah oo u baahan dhaqitaanka in la dhaqay u baahan yihiin. Laakiin labadan alkalbu waalkhinziir najaasadooda waxaa loo yaqaanaa najaasa muqallada ayaa la dhahaa. Waxay u baahan yihiin dahaaro adag, waana u tagi doonaa sida loo nadiifiyo. Almuslimu yabtacidu can annajaasaat. Almuslimu, qofka muslimka ah, yabtacidu wuu ka dheeraadaa, can innajaasaat, najaasada wuu ka dheeraadaa, wayusiilu najaasa, najaasadana wuu iska nadiifiyaa. Idaa waqacat calaa thawbihi, maradiisa hadday gaarto, aw jismihi, jirkiisa hadday gaarto, bilmaai tahuur, biyo daahir oo wax daahiriya ayuu isaga nadiifiyaa. Ardayahay, qofka muslimka ah waa qof najaasaadka ka fogaado najaasada. Wayusiilu najaasata, najaasadana wuu iska nadiifiyaa. Idaa waqacat calaa thawbihi, maradiis hadday gaarto, ow jismihi, jirkiisa hadday gaarto, ow almakaan aladii yusallaa fiih, meeshuu ku dukana hadday gaarto, wuxuu ku nadiifiyaa.
Bilmaai dahuuri, biyo daahir ah. Ardayahay, yudaharu alinaau aladii walaga fiihi alkalbu bigaslihi sabca maraat. Yudaharu, waxaa la nadiifiyaa oo la dhaqaa, alinaau aladii walaga fiihi alkalbu, weelka uu ey afka geliyey ama uu ku dhareeray, bigaslihi in la dhaqo, sabca maraatin, 7 mar. Weelka hadduu ey afka geliyo ama dhareer uu gaarsiiyo, waa in la dhaqaa 7 mar. Ixdaahunna, toddobadaa midoodna, bituraab, caraa lagu daraa. Toddobadaa nabigu wuxuu sheegay sala allahu calayhi wasalam mar midda ugu horeydo, mar wuxuu sheegay mid ka mid ah toddobada, marna wuxuu sheegay midda ugu dambeydo. Meeshii aad ku dartabo waa saxiix, oo toddobadaa mid ka mid ah waxaa lagaa doonayaa in caro lagu daro. Ardayay, haddaba oomada iyo shaambada iyo ma isticmaali karnaa markaan nijaasada eyga iyo aan nadiifinayno, maadaama nabiga uu dhahay 7 mar hala dhaqo, caraha lagu daro? Waxaan leeyahay annaga garamayno waxa caro looga dhigay, waxa ku jiro oo caro looga dhigay garamayno. Sidaa darteed caradaasaan ku nadiifinayna meel walban joogno. Xigmada looga dhigay maaragtay caraha lagu daro loo dhahay, Ilaahay subxaanahu watacaala iyo nabigiisa yaqaano. Marka caradaasaan isticmaalaynaa, ooma iyo waxyaabo kale uma leexanayno. Markaan ey hadduu geliyo maaragtay afka u waxgeliyo, 7 maraan dhaqaynaa, mar ka mida waxaan ku daraynaa caro. Sida fiicanna waxaa waaye marka ugu horeyda in laga dhigo, sababtoo ah marka ugu horeyda haddii laga dhigo wixii nadiifay noqonayaan, biyihii caradiina waa ka baabi'ay shaygii, oo biyaha dambe ayaa carada nadiifi doona. Marka ugu horeydo, dhaqmada ugu horeyda in lagu daro maaragtay carada ayaa wanaagsan. Yudaharu, waa la nadiifiyaa, alinaau, weelka, aladii walaqa fiihi lkalbu, eygu afka geliyey, biqasdi in la dhaqo, sabca maraatin, 7 mar. Ixdaahuna, midood waxaa lagu daraa, bituraabi, caro. Altadriibaat, meesha waxaan ka gelaynaa su-aalihii. Akhtaaru alkalima wa adacuhaa fi lmakaani almunaasibi. Waxaan dooranayaa kelmadda, waxaana dhigayaa meeshay ku habboon tahay. Kelmadaha ood dooranaydo meesha aad dhigay waa kelmadahan qooska ku jiro. Kelmadda koowaad thawb, kelmadda labaad annajaasaat, kelmadda saddexaadna addaahir. Saddex meel oo soo socoto bannaan aa la doonayaa kelmadaha mid walba meesha ay leedahay inaad gelido. Booska koowaad oo bannaan waa almuslimu yabtacidu, qofka muslim wuu ka fogaanayaa, can, waxaa laga fogaanaa meeshaa geli. Lamber 2, almuslimu, qofka muslimka, yudahiru, wuxuu iska daahirinayaa, waxaa la iska daahirinaya meeshaa geli. Tan saddexaad, allahu yuxibu, alla wuxuu jecel yahay, almuslima, qofka muslimkaa, meesha waxa ka maqan geli. Meesha waxaan ka gelaynaa su-aasha xigta. Asilu alcibaara fi lcamuudi alif bima yunaasibuha fi lcamuudi ba. Waad ujeedaa qeybta alif oo midig jirta iyo qeybta ba oo bidix jirta aa la rabaa in laysku aadiyo. Dhinaca waxaa ku yaalo afar jumlo, intana waxaa ku yaalo afar kale. Afartaa xagga ku taala mid walba oo ka mid ah waxay ku aadee afartan kaloo dhinaca bidix xiga mid ka mid ay ku aadeen. Marka waxaa la doonayaa inaad isla doonato. Kow, almuslimu yabtacidu, qofka muslim waa ka dheeraanayaa. Yudaharu alinaau, weelka waa la daahiriyaa, alladii min annajaasaat, najaasaadka waxaa ka mid ah. Amarana allahu subxaanah, ilaahay wuxuuna amray. Dhinaca kale, walaqa fi lkalbi, walaqa fiihi lkalbu, walaqa fiihi lkalbu can innajaasaati, najaasooyinka, bidahaarati, dahaarada, albowlu, kaadida, walburaazu, saxarada, walucaabu lkalbi, iyo dhareerka eyga. Arday yahay, halkaana waxaan kasii gelaynaa su-aasha xigta. Ujiibu can alas'ila alaatiya, waxaan ka jawaabayaa su-aalaha soo socdo. Su-aasha koowaad, kam maratan yuqsalu alinaa aladii walaga fiihi lkalb? Kam maratan yuqsal, meeqaa maro la dhaqaa, alinaa aladii walaga fiihi lkalbu? Kam maratan yuqsalu, meeqaa mara la dhaqaa, alinaau, weelka, aladii walaqa fiihi lkalbu, oo eyga afgeliyey, weelku uu ey afgeliyey, meeqaa mara la dhaqaa? Su-aasha labaad, udkur ithnayni min annajaasaat, najaasaadka aan soo barayn laba ka sheeg, najaasaadka aan darsi kusoo baran laba ka mida sheeg. Su-aasha saddexaad, maadaa amarana allahu subxaanahu wa tacaala, ilaahay muxuuna amray? Casharka waxaan kusoo sheegnay ilaahay shay uuna amray, shayga muxuu ahaa?
Maada amarana Allahu subxaanahu wa tacaala? Ilaahay muxuuna amray? Shukran, aadaad u mahadsantihiin, wajazaakum Allahu khayr, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.